Adoo hadda kursigan aniga adiga aan ku fadhino tusaale oo waxaadan filanayn cirka kaaga soo degaan waay, sidaad naqan lahayd waay. Taasaa aniga ay igu sameeyeen wiilashaas, mana aanan aqoon. Waa kuu sheegoo ninkan derisnimadii ay gabadhaas uu watay iigu soo dartaan usoo raacay, waxaana ka dambaysay mufaaja'adaas aan nolosheydii u nacay iyo nafteydii. Daahir, raggaas adigay kuu taallaa. Aniga waan hadlay, waan hadlay, waan hadlay. Dharkaas
Cabdulaahi Goof joogay wuxuu duniyo u sheegay hadalkaas, dhegeyso.
Haye.
Cabdulaahi Goof joogay wuxuu duniyo u sheegay markay ku kufsanayeen inay ku bikri jibin waayeen oo bikridaadi macnaha la jibin waayey oo hal ama labo aad furantay, wax saasa ayuu u sheegay. Wuxuuna u sheegay kale dhiiggaagu inuu ahaa halkaa wax kaa galeen ee jilbahaas oo dhagax kaa galay cagaha hoose oo maaqan wax cagahaas kaaga dhac maaqaana cagahana ka dhiigaysay, wax saas inuu u sheegay Umar u sheegay.
Ma iyadaa ii dirta marka? Iyada maa tiri ku sameeya?
Ayadoo ka dhaaranaysaa, ayadoo ka dhaaranaysaa waxay leedahay, laakiin markii aan weydiiyo maqla arrinta xanta ayaan ku yidhi, waraamay gabadheedu ku urowdaa? Markaasuu yidhi, waa bakri jibi weyne.
Cimriga maanta adduunya meeshaasuu kusoo gaaray. Aniga wuxuu i gaarsiiyeyba nin iyo naag isu taga wixii dhex maraayo, oo maanta laba nin iyo naag la dhahayo ama nin iyo naaga isu taga meesha ma joogaan. Anigu waxaan ahay qof la dibindaabiyeeyey oo crime waxay dhahaan, maxaa la dhahaa crimeka markii laysla soo abaabulo, maxaa la dhahaa, organize criminalay ahaayeen. Waana dad ii soo tashtay ee maanta ma laga heli
Baa waxaan weydiiyey, nin baa waxaan weydiiyey markay allaabateen maxaa dhacay Cabdinaasir, marka ninka ugu naxariista badnaayu ahay, wuxuu yidhi markii gabadha suuxday ay miri daboolantay, waxaa la rabay in looga tago meesha, laakiin anaa ku dagaalamay, kamana qayb gelin, waxna kuma
Aniga indhahooda ma fiirinin, Daahiro, waana kuu sheegay. Wejiyadoodan waxaan u haystaba bahalo. Saa bahal waaba yihiin, mogta waa xaqiiq inay bahalo yihiin. Ilaahayna adduunka bahal ha uga dhigo, aakhirana bahal ha kusoo kiciyo. Marka wiilkan waxaan dadnimo ka raadsaday markaan weydiiyey oo naf ka biday inaan isaga cuskado, isagaana baabuurka igu soo saaray geeskiisa. Weliba waxaan ugu dheganaa oon xasuustaa
Halkaasaan ku hayo yidhi, halkaas.
Halkaasaan uga dheganaa sidii ilmo yar uu dhaloo kale ilaa aan uga degto oo
Manay ka qayb gelin buu yidhi, aniga gabadhaas waxna kuma samayn, waana u naxariis.
Adiga ma kuu qirtay? Adiga ma kugu hor qirtay?
Anoo hor qabtaa.
Qoraal ma ku siiyey? Buruuf ma ku siiyey? Cod ma ku siiyey?
Taas waa ka wada hadlaynaa, waa arrin dambe oo laga wada hadlaa. Ninkaan waa nin madhibaan oo iska ogtahay, moogtahay arrimo badan oo iska dhici karaan, moogtahay hadana dalkii joogaa.
Wax dhacaya, Daahir, ma jiraan, sababtoo ah aniga maanta gabadh Soomaaliyeed uun Soomaali.
Shaashada Noo garaaca, milin noo gaarsiiya shaashada, istaaga baalkii shaashada noo garaaca oo milin gaarsiiya.
Aniga gabadh Soomaaliyeedaan ahay, qabiil kuma taagni, qabiilna uma joogo meeshaan. Waxaan rabaa keliya inta maanta garab ii ah inay igu saacido raggaas inaan adduunyada aan abaalkooda ay ku helaan.
Okay, marka xitaa wuxuu ii sheegay oon weydiiyey, ma xabsan kartaa heesaa shidnaa weri mogta? Waxaan weydiiyey.
Daahir waaba sheegay inuu hees shidnaa, laakiin
Laba tira heestaa.
Qayladayda lagu qarinayo codadka, ma fahamti? Maadaama aniga aan qaylinaye, waxaa la kor loo dheereynaya recordka in nala maqal agagaarka, laakiin markii dambe magaaladaaba laga baxay, Daahiro, magaalada dhanaaba laga baxay.
Jidkii airportka soo marteen?
Ha, markii oo lambar 4 sas looga baxo, dhankay tahay ma xasuusto, laakiin dhan oo cidlo ah oo geedo ah oo ciid iyo bas geedo ayna nal xataa lahayn.
Okay. Marka maanta waxaynu ka soo gudubnay levelkii cuqadda aad qabtay oo ahayd inaad ogaato dadkii ku kubsaday.
Ha, iyo meelahay kala joogaan iyo dadka magacyadooda.
Waxaa noo haray Ilka Boqol oo baaris looga socoto.
Yow yahay Ilka Boqol marka?
Hadda sheegi mayne, waa baarista soo dhammaato meeshuu joogo
Adiga adaa lagugu daynaa, haya.
Haa, baarista noo dhammaato. Markay noo dhammaato Ilka Boqol.
Axmed Nuur Jugane.
Axmed Nuur Juge maybe hadda inuu dalka joogo, laakiin inuu Kanadiya, inuu reer Maraykanka yahay ma xaqiijin, laakiin ciyaalka xaafadda dhama yaqaano. Haddaa la helayaa. Hadda marka halkaas milyan nolo buuxiyo, halkaa milyan marka nolo buuxiyo hadda oo shaashadda noqon garaaco, commentigaan furaynaa, isla hadda commentiga ku sheegayaa. Nin qarsoon ma aha. Ninkaa kale farsamayaqaan raadiyo u ahay, follow follow.
Ha, marka follow, follow, follow oo habeenkii dhan ku waalanaya, follow kaalay, follow soo kor, follow kaalaydaasuu hayay habeenkii. Taas anaa markhaati ah. Laakiin waxa xaqiiqda aan ogahay inuu isaga un yahay gangar kii oo yacni kufsi wadareedka soo abaabulay, isaga un uu yahay, dadkaana uu ii balamiyey, waxaan dhanna isaga uu watay. Ee adiga isaga inaad la hadasho.
Hadda inaa ogaato magacyada dadka kufsaday, maxay caawa caafimaadkaaga maxay u kordhinay, maxay soo dhumeen?
Wax weynay u kordhinee. Wax weynay u kordhinee. Dib aan madaxii flashback ugu shidaa oo ii shidmaaya, haddaba ii daaran.
Okay, adigu horay waxbaad qabtay, warar baad qabtay, dadka aad tuhuntay ee aad xanta ku maqashiyaa kamid ahaa?
Waxaa ka mid ahaa weerowgan oo lay keenay.
Weerow hadhiin, follow the follow.
Maya, weerow waa lay keenay.
Aw, Cabdinaasir, Cabdinaasir, Cabdinaasir.
Ah, waa soo direen sawirkiisa iyo ku kaloo ay dhaheen wuxuu la dhashay, magaciisaana xasuusanin si fiican, wuxuu la dhashay Zaynab ha.
Zainab. Zainab Macalwaalka.
Labadaasaa lay keenay.
Zainab Macalwaalka amwelka boqol yahay.
Ma aqaan magaca, indhaha ka dhace.
Haye.
Labadaasaa lay keenay. Followna inuu raadiyaha suubinayo dadka usoo sheeg dhigaha, yacni waa lagu soo gurtamaya, wax walbaa lasoo sheegaya ee xaggay deganaayeen, kanoo wada jira, kanoo wada jira, kanaa saaxiib la ahaa, wiil xataa dhintaa lay sheegay oo Cabdulaahi waxaasaa la dhahay, magaciyaa iga maqan, isna waa lay sheegay, laakiin waxay yihiin ma aqaano. Ilaahay meel xun ha u dabamariye, masiibana ha ku dhacdee. Ummadda Soomaaliyeed ha ila aragto inaana Daahirow aanan kelmad beena haddaan ku daray waa iga sheegi kartaa inta oo wax yar xataa oo biyo aan ku qasay waa sheegi kartaa.
Kiiska kabiir waaye. Marka okay, hadda annaga targetkeenna wuxuu ahaa Cabdulaahi Goof jooge ayaan dacweynaynay. Caawa waxaad ogaatay ragga kale marka laga reebo Cabdinaasir, afartii kale.
Cabdinaasir ma awoodo miya inuu kula soo fadhiisto uu dadkan ku caddeeyo?
Maya, waa wadnaa. Adiga fiiri, wixii waa wadnaa. Adigu moogtaa Rooma hal maal lama dhisin. Wixii aan labaylka boqol unbaan aqaanaa, aan labaylka boqol aqaanaa, kow yahana waa ogaahaynaa. Suba fiirsha, qofaa soo qortay Ilka Boqol. Ah. Ilka Boqol ma hubo, Ilka Boqol ma hubo, ma raba inaan been sheego. Ilka Boqol Saynab walaalkeed buu noqon doonaa, se ila taha, ama Saynab adigu Murusade noqon doonaa Ilka Boqol. Maya, ka jani ka wadaa, ka jani ka wadaa, iska dhahaya.
Joke waay, waa diblotion, manaxayaal waay dadkan.
Ah, Ilka Boqol iyo meeshuu joogo iyo informationkiisa. Ninkan waxa weeye, ninkan hadda Mursada wuxuu ka yahay, Abubakar uu ka yahay ninkan la dhahaayo Cabdullaahi Goof jooga. Sugaa fiirshay hal mar.